Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaniyay qabashada tii ugu weyneyd hadda kala kulmaya madaxtooyada Soomaaliya, sida ay wax u jiraan iyo ciidanka lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Ex wasiir Daahir Geelle oo soo bandhigay sir qarsoonayd, kashifayna dagaalka sokeeye ee loo bira tumanayo, eedda uu u jeediyey madaxda dalka ugu sarreysa. Wasiirkii ka goostay Jubbaland oo xogo ka faahfaahiyey damaca wasiir Janan iyo duulaanka Beled Xaawo uu ku yahay ciyaar bilowga socday iyo dhabarjebinta Maxamuud Sayid Aadan. Gurigii uu ka deganaa wasiirkaas Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Cawir ee magaalada Kismaayo waa la biliqaystay sida la leeyahay, oo ciidanka Jubbaland ayaa gudaha u galay, agab iyo waxyaabo yaalay ayaana gurigaas laga biliqaystay. Taabid Cabdi Maxamed oo si wadaniyad ku jirta ugu jawaabay hadalkii jees-jeeska ahaa ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Taabidow, ma afkaa wadani ka tahay mise qalbiga? Waa tii aad soo tarxiishay Soomaalidii Maraykanka tahriibka ku gashay oo dad badan ay weli aad ugu dhaliilaan go-aankii uu qaatay ee sahlay madaxweyne Donald Trump inuu soo tarxiilo dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalkana waxay xaqiijiyeen in la dilay mid ka mid ahaa aabbayaashii ugu miisaanka cuslaa hoggaanka ururka Al-Shabaab, Bashiir Qoorgaab, oo baylaha cidda ka dhigtay la ogaaday ka hor dilkiisa inta aan ciidanka dowladda sahal u noqon. Dacwad ka dhan ah wadamo ay ku jiraan Kenya iyo Imaaraadka Carabta waxaa gudbisay Soomaaliya. Maxay tahay dacwaddaasi? Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon hoteel lagu baxnaaninayay bukaano coronaviruska qaba oo ku yaala dalka Shiinaha ayaa mar keliya soo dumay. Dad 70 ka badan ayaa isdardar ku dhacay, 23 qofna waa la badbaadiyey. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maarso sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan. Ugu horeyn, maalinta haweenka adduunka oo ay ku beegan tahay 8 Maarso ama 8-da bisha saddexaad sanad kasta, waxaan leenahay hambaliyo maamooyinka Soomaaliyeed oo ay maanta maalintoodii tahay. Aan ku bilowno wararka. Akhbaaraad lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidan xoog leh oo la rabo in amniga ay sugaan doorashada soo socota. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo dalal badan tababaro kusoo qaatay, islamarkaana dowladda federaalka ay diyaarisay hindise ay kaga hortegi doonto qaab qabqablayaal siyaasadeed ay u arbushidi karaan doorashada soo socota. Balse ciidanka dowladda dhexe diyaarinayso ee qaarkood hadda Muqdisho joogaan ayaa la rabaa in lagu caburiyo, sida la leeyahay, siyaasiyiinta xildoonka u ah doorashada 2020 2021-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka dowladdu ay u igmadeen 2 maalin ka hor inuu yahay kan u tartamaya doorashada madaxweynaha ayaa loo badinayaa inuu la kulmo culays ballaaran oo Villa Soomaaliya dhankeeda kaga imanaya. Docda kale, waxay iyaguna u diyaar yihiin mucaaradka oo ay bilaabeen maleeshiyaad hubaysan gudaha magaalada Muqdisho inay ka abaabulaan si ay uga hortagaan awood lagu tijaabiyo oo dhanka dowladda kaga timaada. Macadda marxaladda kala guurka iyo sida looga gudbi doono madaxtooyada Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey inay kala geestalisnimo damacsan tahay, muddo kororsina ay rabto, balse aan taas laga yeeli doonin, sida dhowr mar ay siyaasiyiin iyo waxgaradka beelaha kuwooda koonfurta degan ay kaga dhawaaqeen shirar ay ku yeesheen Muqdisho iyo meelo kamida gobolada ku dhow. Shir kusoo dhammaaday maalintii Khamiista ahayd toddobaadkii hore magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga ayaa guux ka dhex abuuray Villa Soomaaliya, xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed lagu tufay inuu yahay midka u tartami doono si Farmaajo uu u hor istaago soo laabashadiisa xukunka. Waxaana magaalada laga dareemayaa diyaar garow ku aadan soo dhoweynta madaxdii shirka Turkiga ka qayb gashay, islamarkaana dowladdu ay isticmaalaysaa siyaasad qabow iyadoo dagaal hoosena uu jiro. Qeybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta wararka maanta. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle, marna soo noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya, ayaa mar kale waxa uu kashifay dagaal sokeeye oo loo bira tumanayo. Daahir Geelle ayaa waxa uu ka digay dagaalkaas oo hadda uu ku tilmaamay inuu yahay mid loo baahan yahay qaabka khilaafka dalka ka jira lagu xaliyo wadahadal.
Iyadoo aan dagaalkaas loo baahnayn in dalka loo horseedo. Master Daahir Geelle ayaa waxa uu sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka ay waddanka ku xukumayso, wuxuuna ku eedeeyey inay weerarayso cid kasta oo ka aragtiya duwan. Ma aha dalka waxa ka dhacaya wax la fiirsan karo, waxaana ay taas u qaab eg tahay dagaal sokeeyo oo la abaabulayo, waayo dagaalka ka dhex dhaca waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yidhi safiir Daahir Geelle. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin, tan Balcad aan aadi karin, Gedo lama geeyo oo diyuurad inta lagu qaado ma ahayn sidaas in la sameeyo, ayuu ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daahir Geelle ayaa u taagan murashaxiinta madaxtinimada Soomaaliyana uu ka mid yahay ee xukunka doonaya. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa u jawaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo weyneeyey dagaalkii 1977-kii. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy ayuuna kaga hadlay guulo waaweyn uu ku tilmaamay cadowga Soomaaliya inay ku dhabarjebiyeen dagaalkaasi. Haddaba Thaabit Cabdi ayaa qoraal kaga jawaabay, wuxuuna yidhi: In jiilkeenna cusub iyo kuwa xiga loo sheego taariikhdeenna, una duceyno halgamayaashii inooga dhintay, wanaagna aan u muujino kuwa maanta nool, kama dhigna nacayb, damqin iyo weliba daris xumayn. Mar walba madaxda Soomaaliyeed ee xafiiska joogta ayaa mas-uul ka ah in kor u sheegto islamarkaana ay karaamayso taariikhda dalka. Ummadda Soomaaliyeed waa inay isha ku haysaa lana xisaabtantaa qof walba oo isku daya inuu dafiro, duugo ama dulduleel xun u yeelo taariikhdeenna gumaysidiidka. Dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ahaayeen kuwo gobonnimo doon ah oo ay gashay ummadda Soomaaliyeed, waxaana taariikhda dalka ugu jiraan qeyb aan laga tiri karin weligood. Halgamayaashaas ma jirto sabab aan uga dhuuman karno taariikhdeenna, nuuc walba oo ay tahayba, haddii qaraar iyo macaan, guul iyo guuldarro, waa in aan xusnaa waxna ka qornaa taariikhdaas, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Thaabit Cabdi. Weli waxaad daawanaysaan shabakada wararka Maanta. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in weerar lagu dilay saacado ka hor Bashiir Qoorgaab oo ahaa sargaal ka mid ahaa aabbayaashii ay ku taagneyd hoggaanka Al-Shabaab. Taliska Africom weli ma aysan shaacin inay dileen Bashiir Qoorgaab, ha yeeshee waxaa jiray qoraal ay soo saareen 25-kii Febraayo oo ay ku sheegeen in duqeymo ay ka fuliyeen 22-kii bishii hore oo haatan laga joogo 2 toddobaad ay ku dileen hogaamiye ka tirsan Shabaabka oo mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Manda Bay ee Kenya ka dhacay iyo xaaskiisa, sidoo kalena ahaa xubin aada muhiim ugu ah Shabaabka. Qoraalkaas laguma shaacin magacyada dadka la dilay. Si kastaba, waxaa lagu muujiyey hogaamiyaha la dilay inuu xil sare u hayay. Taliska Africom inta badan muddo ayay ku qaadataa inay shaaciyaan magacyada xubnaha la yaqaano ee Shabaabka ee la dilay. 2014-kii waxaa la dilay hogaamiyihii guud ee Shabaabka Axmed Cabdi Godane oo Shabaab looga dhex yaqaanay Mukhtaar Cabdiraxmaan Abu Subayr. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiri Abu Cubeyda u qaaday tallaabadii ay kaga hor yimaadeen fikir ahaan Bashiir Qoorgaab iyo Mahad Karate ay ahayd markii ay dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah oo lagu beegsado shacabka magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda intaanu aadin, daawadayaal, waxaan ka horumarinayaa markan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan Cawir, ayaa gurigiisa uu ku yaalay magaalada Kismaayo habeennimadii xalay la sheegay in ciidamada ay u daateen, qalab yeelana ay qaateen. Inkastoo dadka ka fikirka duwan maamulka Axmed Madoobe ay ku tilmaameen weerarkaas mid guriga lagu bilaqaystay, haddana waxaa sargaalkaas Jubbaland kuwooda ugu firfircoonaa ka mid ahaa sidoo kale uu xog la wadaagay tirada ciidanka, qorshaha iyo qidada uu isticmaalayo wasiir Janan, duulaanka uu ku yahay magaalada Beled Xaawo iyo weliba siro qarsoon uu la wadaagay saraakiisha ciidamada ee Doolow hadda ku sugan. Wasiirkan ayaa isku dhiibay dhanka dowladda, waxaana uu sheegay inuu ka biyadiiday fikirkii Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan oo reer ahaan ay isxigaan. Waxaana wasiirkaas isku dhiibay dhanka dowladda saraakiisheeda ee degmada Doolow La leeyahay waxa uu ka mid ahaa saaxiibada dhow ee Axmed Madoobe iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee uu hogaamiyo Maxamed Warsame Darwiish. Xiriir aan la sameynay wasiirka arrimaha gudaha ee Darwiish, wuxuu sheegay in uusan hadli karin xilli uu shir jaraa'id, xilli uu shir gaara ku jiray, waa sida uu warka u yiri. Telefoonka marka uu naga qabtay, wuxuu sheegay inuusan wax war ah saxaafadda siin karin shir uu ku jiray liajligeed. Dhinaca kale, dacwad ka dhana wadamada Kenya, Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka kale ee Geni la yidhaahdo ayaa waxaa gudbisay dowladda Soomaaliya. Saddex danjire ayaa 1dii bishan March kulan ay ku yeesheen Manhattan Island, jasiiradda la yidhaahdo oo xarunta Qaramada Midoobey magaalada Washington, waxa ay sheegeen in safaaradda Soomaaliya ee Washington ay kulankaas kadib isla gelinkii dambe 1dii bishan March ku eedeysay dowladaha Imaaraadka Carabta, Geni iyo weliba dowladda Kenya ay ku xadgudbeen arrimo dhowra. Saddexdaas wadan waxaa la sheegay in ay Somaliland aqoonsi siiyeen, taas oo dal ka madax bannaan Soomaaliya ay u arkeen, sida uu sheegay weriye David Simon oo ah wariyaha xarunta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa kasoo warama. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga qeylisay shirkan ay danjirayaasha ku yeesheen Manhattan Island. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya magaalada Washington, Cali Shariif Axmed, ayaa u sheegay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, James Swan, inuu dacwad ka yahay dowladaha Guinea Conakry, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. James Swan ayaana dhowaan hadal hoos u dhigaya sumcadda Somaliland ka jeediyey Machadka Nabadda Adduunka, taas oo jawaab u ahayd arrintii dacwadda dowladda Soomaaliya gudbisay. Markana qodobka dibadda ayaan eegeyna, daawadayaal. Hotel loogu talagalay in lagu karantiilo oo bukaanada cudurka coronaviruska qaba lagu baxnaaninayay kuna yaala dalka Shiinaha ayaa soo dumay. Bariga koonfureed ee dalka Shiinaha ayaana hoteelka uu ku yaala. 70 qof ayaa qiyaastii la sheegay in ay isdardar uu ku dhacay ama ay isbuurasho sameeyeen. Ilaa hadda lama sheegin khasaare dhimasho ah oo ka dhashay. 23 qof ayaa la badbaadiyey, waxaana lasoo tabinayaa in hoteelka Sinjia Express la yiraahdo oo magaalada Quanzhou ku yaala gobolka Fujian in arrintaas ay ka dhacday. Faahfaahino intaas ka badan lama bixin. 80 qol ayuu hoteelka ka koobnaa, waxaana la sheegay in markii dambe ciidamada ammaanku ay samata bixiyeen dadka dhibaatada ay gaartay. Guud ahaana, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.